Maamulka Waqooyi Bari ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddo ku siman 3 bilood inaysan qaadanin wax mushaara, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay diiday inay bixiso mushaaraadka ciidankaasi. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka ninka lagu magacaabo Abwaan oo ka hadlayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday inay bixiso mushaaraadka ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu sidoo kale sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidanka qaybtoodna ay isaga baxeen xerooyinkooda, kuwa kalena hubkii ay la goosteen, kadib markii ay si toosa u sheegeen in gebi ahaanba ay la kulmeen tallaabooyino kala duwan oo dowladda Soomaaliya uga imaanaysa. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay ka dambeysay kadib markii ay si toosa ugu dhawaaqeen qaar ka mid ah saraakiisha iyo xubnaha kale inay qaadayaan tallaabooyino waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxaana la sheegay in maamulka Laascaanood muddooyinkii dambe ay wajahayeen culeysyo dhanka dhaqaalaha ah, iyada oo ay jiraan in gebi ahaanba maamulkaasi laga biyadiiday in dhaqaalo toosa uu ka helo ee dowladda Soomaaliya. Warbixintii hore waxaan ku baahinay in dowladda Soomaaliya ay diiday inay bixiso mushaaraadka xildhibaanada, wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda ka midka ah, waxaana maamulka iminku ay soo jeediyeen in dowladda keliya ay bixiso mushaaraadka ciidamada. Ciidankan ayuu ku sheegay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood in ay gaarayaan 3500 oo askari, waxaana uu sheegay hal bil oo keliya inay bixiyeen jaaliyadaha beesha Dhulbahante ee ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub, kuwaasi oo dhaqaalo badan ee bixinayeen. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in iminka ay wajahayaan culeysyo dhanka dhaqaalaha ah, waxaana uu sheegay in ammaanka guud ee deegaanadaasi khatar aada u xoogan uu wajahayo, isagoo oo tilmaamay haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo gaarinna inay wajihi doonaan culeysyo dhinacyo kala duwan ah. Hadalkan uu sheegay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood ayaa waxa uu bannaanka keenayaa hadalhaynta muddooyinkii dambe bannaanka tiilay ee ahayd in maamulkooda uu wajahayo culeysyo kala duwan, in la qaadayo tallaabooyino dhowra iyo in dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aano waaweyn oo xasaasi ah. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe sida tooska ah halkaasi loogu muujinayay. Ciidamada qaarkood ayaa la sheegay inay soo banayeen furimaha hore ee dagaalka ah, waxaana ay sidoo kale ee qaarkood la sheegay in hubkii ay la baxsadeen, iyaga oo si toosa ugu dhawaaqay inaanay ka mid ahayn maamulka Laascaanood, islamarkaana maamulkaasi aysan qayb ka ahayn. Tallaabadan ayaa loo arkaa in ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe sida tooska halkaasi loogu muujinayay. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay tahay mid muddooyinkii dambe ee si weyn dhinacyadu ay ugu muujinayeen islamarkaana kusoo bandhigayeen xaaladahooda, iyadoo oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay markaasi qaadayaan tallaabooyino arrintaasi looga hortagayo. Ciidamadan kumanaanka askari ah ayaa u badan kuwo ku sugan xaduudda ee dhankaas iyo deegaanada Laascaanood duleedka uga beegan, sida deegaanka la yiraahdo Gumays iyo deegaanada kale ee ka agdhow oo ciidanku ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn, muddooyinkii dambena ay ka howlgalayeen. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada muddooyinkii dambe ee sii xoogeysanayay. Inta badan ciidamada ayaa tibaaxaya in ay sii xoogeysanayaan culeysyada dhanka ammaanka ah ee deegaankooda ka jira. Haddii aan waxba laga qabanna, waxa ay sheegeen in dhibaato xoogan oo maamulka dhankiisa ah ay deegaankaasi ee ka dhalan doonto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maamulkan markii la dhisay wixii ka dambeeyey in looga baahnaa in mas'uuliyadda iyagu ay qaadaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aanan marnaba laga dhageysan karin maamul la dhisay, dhaqaale lagu bixiyey, in dowladdu haddana ay bixiso mushaaraadka ciidanka, shaqaalaha, wasiirada, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee dowladda ah. Inkastoo maamulkan la sheegay in hal magaalo oo keliya uu ku kooban yahay, dhaqaalaha maamulkan kasoo xarooda ayaana ka yimaada suuqyada Laascaanood iyo labada koontarool ee ku yaala ee duleedka magaaladaasi. Maamulka mas'uuliyiintoodu waxay ku andacoonayaan in sida maamulada kale oo ay maamulayaan garoomo diyaaradeed.
Qaarkood dekada ay leeyihiin in iyagu aysan gacanta ku haynin arrimahaasi oo idil, tallaabadaasina ay keentay inay wajahaan culeysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga imaanayo. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid maamulkaasi uu si weyn ugu andacoonayo, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday, waxaana dowladdu ay sheegtay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn, muddooyinkii dambena si weyn loo hadalhayay, tallaabadaasina ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay sii xoogeysanayaan, go'aano waaweynna markaasi la qaadayo. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku wajahayaan xaaladahooda, iyada oo la qaadayo tallaabooyinno xasaasiya oo muddooyinkii dambe si toos ah ee halkaasi loogu muujinayay. Ciidamada qaarkood ayaa la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo si toosa halkaasi loogu muujinayo, waxaana dhinacyadu ay sheegayaan haddii aan tallaabadan si dhaba looga hortegin in dhinacyadu ay wajihi doonaan tallaabooyinno waaweynna ay qaadi doonaan. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa sheegaya in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso, waxaana dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyinno waaweyn oo marba marka ka dambeysa si weyn halkaasi looga hadalhayo. Maamulkan oo markii hore dowladdu ay sheegtay inuu ka kooban yahay Sool iyo Sanaag ayaa gacanta ku haya magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo keliya. Maamulkan waxaa ka maqan deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan Somaliland iyo Puntland, iyada oo Puntland iyo Somalilandna ay ku doodayaan in maamulkan uu ahaaba mid lagu burburinayo labadaasi maamul, dowladduna ay qorsheynaysay in maamuladaasi ay kula dagaalanto, laakiin maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba uusan jirin. Arrintan qudheedu waxa ay dhalisay hadalhayn aada u xoogan oo muddooyinkii dambe si weyn deegaankaasi looga hadalhayay. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana sheegaya haddii tallaabadan sidan lagu sii dhageysto inay muujin karto xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe ee sii xoogeysanayay. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid marba marka ka dambeysa si weyn usii xoogeysanayso, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyinno xasaasi ah oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Sida aan kasoo xiganay xubno ka dhow ama ku dhow hogaamiyaha maamulka Laascaanood ee Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye, waxa ay sheegeen in maamulkaasi ilaa iyo hadda uusan dhiganin caleemasaar, dowladdu ay diidan tahay in dhaqaale ay siiso, uu wajahayo culayso dhanka caalamiga. Hay-adihii caalamka oo idilba ayaa iska diiday in maamulkaasi ay dhaqaale ku bixiyaan. Waa tan keentay inuu wajaho maamulka culaysyo dhinacyo kala duwan ah, dhinacyaduna ay soo bandhigaan ee tallaabooyinadooda, taasi oo muujinaysa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanadu, si toosana ee muddooyinkii dambe loo hadalhayay, taasi oo qudheedu ee muujinaysa in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay faraha kasii baxayso. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabaad geliyo.